Wuxuu yidhi, "Dhegeyso walaalay, Ilaahay subxaana watacaala gabdha mana siihaa, ani wiilaan rabaa. Familigeenana intaas waan kaa qarinaya, problem iyo daktiga wuxuu iga saarnaa xagga reerkeena, ma fahantay? Waa inaan hadda baxaa, waa inaan wadanka dagaa, waa inaan soo guursadaa, waa in gabar ba ii diyaaray cidda waan soo guursanaya. Dee adigana dee Ilaahay ha kula koriyo ilmaha."
Oo lagu fashiliyo waa sida xaqiiqda u jirta, moogtahay. Bal fiiri, walac bay soo martay. Inta marxaladood ee kala duwan ee hooyooyinku markay ilmaha uurka ku qaadaan ay maraan waa la socotaan. Markii ay dhalayso ay saalada saarantahay ugu sii daran tahay oo ay u dhiman kartaa, umul raaci kartaa. Rabbigii intaasoo dhan ka soo badbaadiyey oo ilmo jismiyan u caafimaad qaba rabbigeen uu siiyo ka soo fududeeyey bay intay soo qaaday, weliba u soo labistay, dhar qurux badan u soo xirtay, bay soo dhigtay, bay meesha cidlada intay ku tuurtay kaga dhaqaaqday.
Okay, waan u yeeraa, dhigtaan soo qabanaa, asagaa commentiga akrinaayo. Isug, okay. Haya Cabdulaahi, su-aashaas akhri, si fiican u akhri, jawaabteedana laga rabaa.
Urta ku acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Hayo.
Ninkaaga wuu naga dhexeeya quraha, laba gabar uu dhalay.
Laba gabdhood u dhalay.
Laba gabdhood u dhalay ah?
Ha.
Yaa marka qofka labada gabdhood dhalay?
Yaa la dhal lahaa dee? Yaa kale loo dhal lahaa?
Yaa loo dhalay marka labada gabdhood?
Anaa la ii dhalay.
Another level waaye.
Anaa la ii dhalay mindhaa. Su-aasha jawaabteeda keen, saaxiiba. Gabdhaha eedada waa maxaa iga qarista?
Walaali macala, Ilaahay ka cabso gabdhe.
Gabdhaha eedada u ahay oo ilmahaygala dhashtay maxaa u qarisay?
Ilaahay ka cabso walaali. Gabar ma laa ilaaha ila Allah, taa waa iga kaarsata.
Siiyo 90-ka waxaan lagu wareeriyey ninkaaga raalli u noqo, ninkaaga baari u noqo, ninkaaga jeclow. Wax yaraan kuu sheega gabaray, waxaa ku garan kartaa ninkaaga inuu ku jecel yahay waxay tahay inuu kuu sameeyo wax badan uu kuu sameeyo. Waxaa ku garan kartaa ninkaaga inuu jeebkiisa waxa ku jiro uusan kaa qarinin. Waxaa ku garan kartaa ninkaaga markii aad la joogtid inuu 95-taba yacni kuu sheekeeyo. Waxaa ku garan kartaa ninkaaga markii aad la joogtid oo muxuu ahay guriga aad la joogtid inuu hoosha guriga uu gees ka qabto, oo markaa weel dhaqay sidoo kaleeto intuu ku imaado uu ku dhaho, "Weelka abaaya anaa kaa dhaqaayo, macaanto kaa i imow." Waxaa ku garan kartaa ninkaaga gabarey, maxay aheeday, wax badan baa ninkaaga ku garan kartaa. Waxaa kamid a ninkaaga u garan kartid farisaadi.
May xaggan yar aadaya.
May, fadhiso horta, fadhi, fadhi.
Xaggan waa soo noqon, soo
Fadhi, fadhi. Telefonka waxaa ku garan kartaa ninkaaga telefonkiisa inuusan kuu diidin oo aad fiirin kartid.
May xaggan aadaya, hadhow baan kuu dhiibaa, sug.
Sug baadi, sug, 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 wax yar, wax yar.
Ma hadhow baan kuu dhiibaya.
Aniga iska daa, hadhow waan ka qaadi doonaa hadduu ii diido ujeediin.
May, ma kuu diidin ba, kuu diidi kara telefonka. Waxar xaggan aadaya, soo noqon.
Iska yar fadhi, iska yar fadhi. Waxaan waa iska video iska caadi.
May, macnaha.
Ursug, waxaan waa iska caadi, waa video iska caadi. Gabaray, ninkaaga waxaa ku garan kartaa lacalla haddii aa aragtid shilmaad yaro jabkiisa.
Xaalad baraka malay taagantahay.
Waa yar cadi TikTok gabdhaha u duubaysa.
Kadree waaye dee.
Sug, sug, Cabdullah, sug, sug.
Jeebkiisa maxaa dhan?
Iska yar fadhi. Nimanka jaabada macnaa nafta xuntaa deynaysa.
Jeebka maxaa dhan? Jeebka meesha jeebkiisa.
Shilin ku u dhigina.
Ya jeebkiisa maxaa dhan?
Cabdullaahi, ani videogan kaa dhamaystira isig bal.
May, meesha jeebka igu soo celiy.
Jeebkan sheegaya siduu ku socona sugya teleefonkaagana iska hees ma rabiyo.
Jeebka ku soo celiy.
Kaasaa jeebkii nafta kaga baxday. Waxaan idin sheegayaa nimanka shilmaad maday meel dhigtaan dumar badan ay guursadaan, ma fahanteen? Habeenkii
Maya, Meesha jeebka maxaa ka dhahday?
Ay, waan iska daay video ma duubay. Jeebka markii uu guriga imaado waa inaad guriga markuu soo galo waa inaad surwaalkii dee maanta dhan buu suuqa maraayay uu ku socdo, waa inaad surwaalka ka siibto, waa inaad dhaqdid oo aad isla markiiba dhaqi.
Lacagta ku jirta.
Cagta ku jirto meel fiican u dhig, si fiican uga rasteey.
Waan yaabay.
Ma fahanta? Nafta hunta iska qaada marka lacag. Almuhiim, saasaa ninkaaga ku ogaan kartaa. Aad iyo aad idiin salaameynaa. Soo follow gareeya Xaaji Cabdalle waa ku kaasa. Asalaamu calaykum. Xaaji, su-aalan ku haaya, diyaar manta inaan ka jawaab?
Aad iyo aad.
Su-aashan ku haya waxay tahay, wiilasha ama nimanka ayagoo haystaan gabar qurux badan, ilmana Ilaahay uu ka siiyey, guriguuna u joogto, wax walba u qabanayso, waxa ku Waxa ku kalifayo inay guursadaan gabar kale iyo gabar kale iyo afarta Ilaahay u baneeyay maxay tahay?
Su-aasha soo koob.
Horta Ilaahay afarta asagaa baneeyey, xikmad baana ku jirto. Xikmadda loo baneeyey dee taas ani su-aashaas iima taale, meeshay ku haboontay in la weydiiyaa fiican. Teeda labaad waxa ku kalifayo
Jawaab deg deg
gabadhii istotoosin weydo, ma la guursanayo waay maxaa?
Maxaa inta ka qalacanta gabadha?
Macnaha homework le nooga dhiga taas.
Okay, gabadha istoosin waayo, wax la isku totoosinaya qaybta commentiga. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adi hadda Cabdullaahi aan kugu soo noqday, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga waxba kaama maqno, soo maa horta?
Haa.
Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Okay, Ilaah subxaana watacaala awlaaduu ku siiyey.
Maasha Allah.
Gabadhan yaroo quruxda badan oo saan u eg oo xurul caanta ah.
Cajaayib Sheekhow.
Xurul caanta ah.
Bal hay halkan noogu eko.
Ilaahay cirka kaaga soo tuuro. Alxamdulilah dheh, Ilaahay horta ku shukri, yalla.
Ma Ilaahay waa ku shukraa, kama cirka ka soo dhac.
Alxamdulilah. Dhegeysa daadin.
Haye.
Calaf buu Ilaah kugu daray. Ilmana Ilaah wuu kaa siiyey.
Maasha.
Ma ku fikir lahayd inaad naag kaleeto doondoontid? Jawaabtana soo dedeji, jawaabta bisurca.
Abay, waxaan ku weydiiyey.
Dhaqsida xabiibi, dhaqsida, su-aasha waqti bay ku socday.
Mid kale meel i guursaneed ma tiri?
Haa, mid kale ma ku fikir lahayd inaad guursid?
Hadda ma hadda waxba igama maqnee. Su-aashaas marka laiga dhig.
Mar kale. Okay, dib muxuu ahaa, kor ooga baxa ay tiri, soo maaha? Okay, waxaa soo salag leh. Haye, su-aal kale aan ku weydiinaya lacala.
Waxba soo saarle hadda tiraahdo, warar inuu kugu dhacay aad ogtahay.
May, wara may, waxba iguma dhici karaan, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Dhegeysadee.
Ay, ku soco.
Iga warku waxaasoo kale ima shegsheeg anige.
Hay.
Inaan ku weydiiy khaldaneed. Dhegeyso, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, lacala haddii aad dhimatid oo lagu dhaho xuural cayn, xuural cayn tii dee Ilaahay uu sheegay ma lagu keenaa mase Maryam baa lagaaga soo dhigaa, maxaa dhihi lahayd?
Horta markii la dhimanayo waa aakhiraan wada joognaaye. Haddaan aakhira isku arnay aniga adiga, waxaan dhihi lahaa Marin iga dhiga.
Waa xaqiiqa coda.
Haa.
Yaa Rabbi.
Haddii aan isweynana dee Ilaahay meeshu Maryam.
Ilaahay isma keen weysiiyo.
Adduunka aniga kusoo wada ceshnay.
Adduunka haddaan kusoo wada ceshay, adduunka ma kugu dhihi mase marwadaada oo raalliyada?
Maya, maraaliya waa tahay, laakiin aakhira haddaan isku arki wayno.
Maxaa Ilaahay Ilaahay ka bari inuu Ilaahay iskaan tuso.
Ilaa adduunka oo dhan Haye, Ilaah baan ka baryanaa insha Allah.
Oo aan iskugu noqono qurux badan, ilmana Ilaahay uu ka siiyey, guriguuna u joogto, wax walba u qabanayso, waxa ku Waxa ku kalifayo inay guursadaan gabar kale iyo gabar kale iyo afartu Ilaahay u baneeyay maxay tahay?
Su-aasha soo koob. Horta Ilaahay afarta asagaa baneeyey, xikmad baana ku jirto. Xikmadda loo baneeyey dee taas ani su-aashaas iima taale, meeshay ku haboontay in la weydiiyaa fiican. Teeda labaad waxa ku kalifayo.